Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu maanta kulan la qaatay taliyaha booliiska Soomaaliya, taliska booliiska AMISOM iyo guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Sida warkan uu ku ambaqaadayo Maxamed Ciise Koona.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, maamulka dhaqaalaha ku baxaya doorashada, xareynta ergooyinka, sugidda amniga iyo hufnaanta doorashada. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha guddiga doorashada gobolada waqooyi, wasiirka maaliyadda, taliyaha booliiska iyo guddiga farsamada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, Qadar Xariir Xuseen, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay kulanka.
Maanta waxa aan warbixin yar idinka siin doonaa, insha Allahu tacaala, doorashooyinka Somaliland iyo halka ay marayaan. Ilaa hadda waxaa si wanaagsan u socda jadwalkii doorashooyinka aqalka sare. Waxa uu marayaa in diiwaangelintii ay noo soo gabagabay doonto caawa, odayaasha tababaradoodii maanta ay socdaan, beritoolina hadaljeedintii musharaxiinta ayaa inooga furmi doona Afisyoone. Sidoo kale saddexda cisho ku xiga, Talaada iyo Arbaca iyo Khamiisna, doorashada inoo dhici doonta insha Allah. Anagu dhowaan sii doono jadwalka kala horeynta musharaxiinta. Meel fiican wax noo marayaan. Xagga amniga shirar badan baa noo qabsoomay. Waxaanu wada fadhiisanay taliyaha booliiska iyo taliyaha AMISOM, ra-iisul wasaaraha jeergareynayay shirka amniga. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in Afisyoone iyo eeriyada iyo nabadgelyada guddiga iyo ergeyada iyo intaba insha Allahu tacaala si wanaagsan ay u qabsoomi doonaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay doorashooyinka iyo sidii golaha shacabka hore ugu bilaabmima. Sidoo kale waxaa wasiirka maaliyadda iyo taliya Xijaar iyo prime ministerka iyo tiim kale sidoo kale ka wada hadleen in isagana sidoo kale arrimihii dhaqaalaha iyo dedejintoodii iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii dhaqaalaha ee ku xusnaa habraaca, taasna waa isla qaadanay. Dhammaantii waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in si qurux badan doorashooyinku inoogu dhammaan doonaan. Jadwalkiisiisi buu ugu socdaa insha Allahu tacaala. Jadwalka aqalka sare markuu dhammaadana waxaan ku xijin doonaa inaan xareyno ergeydii golaha shacabka soo xuli lahaa iyagana. Sidaas insha Allahu tacaala ayaan kusii wargelin.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa kulan la yeeshay taliyaha booliiska Soomaaliya, taliyayaasha AMISOM, guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, isagoo kala hadlay xoojinta amniga doorashada aqalka sare ee Somaliland oo toddobaadkan ka bilaabanaysa Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka taliyayaashu ay la qaateen ra-iisul wasaaraha.
Saaka waxaa shir isugu yimi xafiiska prime ministerka guddiga doorashooyinka oo ka kooban amniga oo ka kooban ciidanka booliiska Soomaaliyeed, booliiska AMISOM, guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xafiiska prime ministerka coordinatorka u qaabsan doorashooyinka. Waxaa lagaga hadlayay sida doorashooyinkii loo dardargelin lahaa guud ahaan dalka, iyadoo booliisku uu u diyaar garoobeen dhammaan dalka oo dhan doorashooyinka qayb doorashooyinkaasoo qeybtoodii horena ay dhammaadeen, qeybna ay dhiman yihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaateen oo ugu diyaar garoobeen, iyagoo weliba raacaya habraacii loo dejiyey ee madasha ay dejisay, iyagoo raacaya inay u diyaar garoobeen ay warbixin ku bixiyeen ay laga dhageystay. Waxaa kaloo isagana la dardargeliyey oo lagu talagalay doorashada Somaliland oo toddobaadkan ka dhaceysa magaalada Muqdisho, iyadana sidii amnigeeda looga shaqayn lahaa, iyadoo ay iska kaashanayaan kana qaybgelayaan hogaaminayaanna ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM boliis oo iyagu qaabilsan sidii uu ku dhignaa nidaamka lagu heshiiyey inay iyagu goobjoog ka ahaadaan.
Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ee kasoo kala jeeda laba beelood oo walaalo oo ku dagaalamay gobolka Galgaduud ayaa baaq nabadeed u diray, iyagoona taageeray gogol ay dhawaan dhigi doonto Galmudug iyo Puntland. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Siciid Qarafaan.
Kulan qada sharaf oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda laba beelood oo walaalo ah oo xurgufi ku dhex martay gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Cusmaatikan ayaa wuxuu u daaranaa baaq nabadeed oo lagu taageerayo gogol ay dhigayaan Galmudug iyo Puntland oo loo sameynayo beelaha walaalaha ee ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka ayaa kulanka ka hadlay.
Waxayna baaq nabadeed u direen dadka walaalaha ah ee shaqaaqadu ay dhex martay, iyagoona taageero u muujiya gogasha nabadeed ee ay dhigayaan maamulada Galmudug iyo Puntland.
Waa arrin yacni waxa weeye xiise leh, waa arrin fiican. Haddii annaku aan isla buuxin weynay oo intaasoo isku imaan weyn, haddii labadii maamul heshiiyeen oo yidhahdeen annagaa gogol dhigayna, annagaa iskugu yeerayna, idaacooyinkan hadda waan ka fiirsanaynay guddoomiyihii dhanka Puntland oo tegay Saaxo, guddoomiyihii Dhabbadoo asaguna baaq jeediyey, qolada sacadkaana kolba Gaalkacyaan kala hadalno, waxay yidhaahdeen sidoo kale waan is aragnay guddoomiyaha Puntland, waan wada qaadanay gogoshaa in la dhigo. Marka gogoshaas waxaa midaanu daba joogtaa in aan haddii maaragtay ragga hadda meesha iskugu yimid annaku go'aan ma qaadanayna, haddaan wada qaadanno go'aanka inaan taageerno.
Waxaan soo dhowaynaynaa anigoo ku hadlaya afka golaha, haddii loo baahdana ku hadlaya afka Wagarac, labadaba waana Wagaracna waanahay, waanu dhashay, golihiina waanahay oo guddoomiyahanba u ahay. Waxaan soo dhowaynayaa gogoshan nabdeed oo in nabad la waa bilow. Tani maahan go'aan saaka laga gaarayo, in la bilaabo oo baaq nabdeed la jeediyo oo dadkeennii xagga ay wax ka go'een la gaarsiiyo oo guddi loo diro oo loo tababushaysto oo dowladna maalgelinaysaa ma jidhee bajad iyo qarash loo sameeyo oo la isxilqaamo oo guddiga halkaani kuwaas u tagaan oo kuwa wax ka go'aan waa kuwa xagga ah ay u tagaan oo cid walba rag laga soo xulo oo la isu yimaado oo la heshiiso 1, 2, 3, 4, 5, 6 laga bilaabo.
Ha laga daayo sida ay ku socoto, ma ku socon karayso, caqli saxana maaha. Sideedana waxaan idiin sheegayaa, dadka laga dilayo dadkii indhaha ahaa baa la dilayaa, dadka caqliga u saaxiibka ahaa bay dilayaan.
Marka waxaad mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Arrin fiican baad bilowdeen, dadkii bilaabayna waa u ducaynaynaa, inay sii socotona waan jecelnahay. Annaga golaheen nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeedna waa ka qayb qaadanaynaa, siduu guddoomiyahanagu u celyaamiyey waa ka qayb qaadanaynaa.
Beelahan ayaguna inay gartaan maslaxadooda, dadka Soomaaliyeed oo deriska la ah oo madaxweynaha qaranku uu ugu horeeyana attention inay siiyaan dhibka ka jira Galmudug beelaha wada dega.
Marka bal dadkaas waxay isku haystaan ma naqaane, aanu kala dhex galno, aanu kala dhex galno oo qalbi wanaagsan ku dhex galno oo maalkayaga ku dhex galno oo aanu soo dhoweyno nabadaan furantay oo ciddii wax nagala qaban kardhana diyaar baanu nahay.
Inteennan meesha joogtay, intana maqlaysa iyo inta Soomaaliyeed oo dhan inaannu gacan siino sida odayaasha iyo culamaaduunka u sheegeen. Waxaa laga rabaa nabaddu inay ka timaaddo dadka deegaanka.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada tan Muqdisho ayaa maanta kormeeray wadada xiriirisa beerta nabadda ee isbitaalka Martini oo la filayo in dhismo laga bilaabo. Sida warkan uu ku eegayo Sade Cabdi Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeer ku tegay wadada xiriirisa xarunta beerta nabadda ilaa isbitaalka Martini oo ka mid ah wadooyinka muhiimka ee burbursan, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir dhowaan ka fulin doono mashruuc dib loogu dhisayo si isticmaalkeedu ugu fududaado bulshada iyo gaadiidka caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kula dardaarmay maamulada degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamar Weyne inay qaataan kaalintooda ku aadan fududaynta dhismaha wadadaasi, maadaama ay muhiim u tahay ganacsiga iyo bilicda caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa horey u ballanqaaday in maamulkiisu uu xoogga saari doono dhismaha wadooyinka caasimadda si kor loogu qaado bilicda iyo fududaynta isku socodka magaalada Muqdisho. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee Awdal ayaa ka warbixisay caabuqa COVID-19 ee cudurka coronavirus, iyaduna ay jiraan dhimashada, sii faafitaanka caabuqaasi iyo baahiyaha loo qabo tallaalka. Magaalada Boorama warkan waxaa nooga soo diray Xuseen Caateye.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta sii daysay xogta ugu dambeysay caabuqa COVID-19 ee gobolka Awdal, taasi oo ay ku jirto dhimasho, sii faafitaanka caabuqa COVID-19 iyo weliba baahida loo qabo qaadashada tallaalka caabuqa COVID-19. Waxaana haddaba isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, oo warbaahinta la hadlay uu sheegay sidani.
Haddaan xog kooban iniga siiyo Laga soo bilaabo January to September oo maanta aynu joogno bilihii ugu dambeeyey, ka gobol ahaan waxaa laga baadhay 4,037 qof ayaa laga baadhay guud ahaan xanuunka COVID-19 oo aynu haysano agabkiisii lagu ogaanayay qofka dhiiggiisa uu ku jiro xanuunkaasi. Baadhitaanka kabacdi waxaa positive noqday oo la oran karaa dadkaasi xanuunka jidhkooga laga helay 349 qof ayaa laga helay jidhkooga oo positive noqday. Dadkaasi waxay iskugu jireen qaybo kala duwan, qaybahaasoo ay ka mid ahaayeen dad taraafala oo runtii intay yimaadeen iyagu tegayey, dad ka yimiday dalalka jaarka aynu nahay iyo dibaddaba, sidoo kale dadkeennii deganaa ee deegaanka ahaa gobol ahaan degmaday dooniba ha deganaadaane ayaa ku jiray dadkaasi. Xagga kale markaan ka eegno, dadkaasi waxay iskugu jireen waayeel iyo dhalinyaro. Runtii ilaa iminka intaan hayno xogtayada ee na soo gaadhay, dad ilaa afar qofa ayaa u geeriyooday xanuunkaasi oo aan ognahay anagu ka xog ahaan. Laakiin dhibta keliya aan isleenahay maanta ka wasaarad ahaan aan sheeganayna een bulshada u gudbinayna waxay tahay, ilaa iminka xanuunkii dadka uu ku jiro jidhkooga ee la baadhay maahine, dad ka badan baa gobolka uu hayaa xanuunkaasi oo calaamado kala duwan dartood lagu ogaaday. Marka waxaan bulshada ugu baaqaynaa, maadaama maanta aynu haysano goobihii dadkaasi lagaga ogaan lahaa xanuunkaasi oo qofku ku niyad samaan lahaa oo xitaa isku ilaalin lahaa hadduu xanuunkaasi jidhkiisa laga helo, waan haysanaa agabkii. Sidoo kale waxaan haysanaa goobihii lagu baxnaaninayey, shaqaale weynihii ka shaqaynaya hawshaasi daryeelaya dadka, oxygentii oo markii hore caqabad inagu ahayd maanta alxamdulilah gobolkeenna waa laga helayaa oo way taallaa. Annaga waxaa noo muhiima bulshadeennu inay caafimaad hesho.
Xuseen Xaataye Gaafna, Universal TV, Boorama.
Qoys kalluumaysata oo ku nool magaalada Jowhar oo aabahooda dhowaan yaxaas ku cunay webiga Shabeelle ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin xaaladooda nololeed. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Waa baxay moodkiisaa leekeen, anna waa baxay, waxaan meel buskudka loo qaarnaa cunugta warnaayo ilaa ku soo saalo.
Maro cad oo asaay ah ayaa madaxa u saaran Xaliimo Xasan Cumar. Waa hooyo haysata saddex carruur ah. Saygeeda ayuu dhowaan qaaday yaxaas, isaga oo malaay ka jilaabanaya webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Jowhar.
Allah u naxariistee marxuum Axmed Aadan Buubaal waxa ay noloshiisa ku tiirsaneed iyo qoyskiisaba jallaabashada kalluunka webiga Shabeelle. Yaxaas ayaa la tagay muddo laga joogo 3 toddobaad.
Xaliimo Xasan Cumar iyo saddex carruur ah oo yaryar oo ay u dhashay marxuumka uu dilay yaxaaska hadda waxa ay ku nool yihiin nolol ciirsi la'aan ah. Cidlo iyo wax la'aan ayaa isu biirsaday. Waxa ay guri kira ah ka degan tahay xaafadda Kulmis ee waqooyiga magaalada Jowhar. TV-ga Universal oo booqday ayay ugu warantay geerida saygeeda iyo nolosha qoyska kadib geerida marxuum Axmed Aadan Buubaal. Nolosha qoyska waxa uu ku maareyn jiray jallaabashada kalluunka webiga Shabeelle. 3 toddobaad geeridiisa kadib, reerka waxa ay dareemayaan cidlo iyo wax la'aan.
Ninkay subaxdii habeen maantoo kale inta isbax shabaqa soo dhigtay, subaxta milama saac camal isbaxay, shabaqiisa u bax isdhaa lugta yaxaaska qabsatay, yaxaaska biyo isku dhex dhintay. Usoo mood aa la keenay, nina ku soo kharaaba isdhaa moodkiisa la keenay. Nabaris inta ku baxay majiro maleen khandha maqaban, habeenkii nabaran ku seexani, subaxdii waa la keenay, moodkii aa la soo waray, ninkaariya dhintay la dhahay. Nabar subaxdii ii baxay jiro maku ooyaan, waa quraac gaxwan gacantee ku sii waa baxay, moodkiisa la keenay. Anna waa baxay, waxaan meel buskudka loo qaarnaa cunugta warnaayo ilaa ku soo saalo. Telefoon la soo waxaa ninkaar yaxaasa qaat, waa la'sayan, waa dhintay. Moota la keenay minkii haddii imaar moodkii waa la soo helay, siriya moodkii loo duubi. Taasay wax u jiraan. Inta aad intii ka dhalna isqabnaa shaqa makasaa wiliyo mashaqada ilmaha qaboob iyo haay waxa cunti waxa cabta anaa ku siinays dhiig malaayis ka shaqeyna, shaq kale makasaayo. Reer tabareed waa malaaysiskii shaqaysanaay, biyo shabaq soo dhiinaysa, waxariis u dheemanaa, waa soo bixinaa, waa iska imaa jira ari nabaras isku bixi jira. Maanta amarkii malagii meesha ilaahay malagii ay dhii Maanta oo kale malaay us u bax us dhahay moodkiisa la keen waa kusoo dhintay. Malaay la iska shaqaysna, shaq kale ma ka siino.
Maama Xaliima ayaa ummadda muslimiinta ka codsatay inay u soo gargaaraan, waxaana ay sheegtay in guriga ay degan tahay uu yahay kiro, dhowr biloodna lagu leeyahay, aysan awoodin inay iska bixiso, waxaana ay dalbatay in la gacan siiyo.
Ninkii muslim ummadda Nabi Maxamed oo waxa igu soo tari karta igu soo taraan uukan Ilaahay waxa usoo dhiibo. Shaq kalenta iska shaqeeyna makasaay guri ijaarkan dhiibo rabaa wax ii dhiiwaay malabartii waayeel waa naagtan saana igu haysataay. Ilmi dhalay u baayin, wax walbay u baayin, goolay u baayin. Minka ijaarka naagtii waxay tiri haddii bishii dhiibi karan oo bishii dhiibi karan minka waa iska xiranaa, iska sii xiran asaa isii dhacaan inaa jidko Ilaahay bixinaayo. Minankii habartan u wareegina, habartii waayeesha iska ag fadhiyaa. Wixii muslimka Ilaahay igu soo dhiibo aan dabka sidii ilmaha oo shitaa caana aan dhigtaa. Kiri waa gurigan ku jiraa bishii 200 oo lacag eh waa saddex cun waa iska tay. Ninkii wax igu soo tarka ummadda Nabi Maxamed waxa igu soo taraan oo walaal ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Jowhar.
Halka aad warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada tan Muqdisho. Militariga Suudaan ayaa sheegay inay iska caabiyeen ciidamada Itoobiya. Militariga Suudaan ayaa maanta sheegay inay iska caabiyeen isku day ay ciidamada Itoobiya kusoo galeen xuduudda kala qaybisa labada dal. Ciidamada Itoobiya waxaa lagu qasbay inay dib ugu gurtaan aaga, waxaa sidaasi lagu yiri war-saxaafadeed militari kasoo baxay oo aan bixin wax faahfaahin intaasi ka dheer. Madaxa militariga Suudaan Jenaraal Abdel Fataax Al Burhaan ayaa wariyaasha u sheegay in arrintani ay dhacday Sabtidii. Waxa uu sheegay in ay muujisay sida militariga ay u ilaaliyaan dalka xilli uu iskuday afgembi ka dhacay Khartuum toddobaadkii tegay. Afhayeenka militariga Itoobiya ayaa ka jawaabay codsi ku saabsanaa inuu ka hadlo dhacdadan. Xiisada ka taagan xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ayaa xoogeysatay tan iyo markii uu sanadkii tegay uu dagaal ka qarxay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, dagaalkaasi oo sababay in kumanaan qof oo Itoobiyaan ah qaxooti ay u galaan bariga Suudaan. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada tan Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.